Mar kale iyo muuqaal kale waay, walaalahayga qaaliga. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa gabdhaha da-yarta oo guursanaya ayuu quseeyaa, hadduu Ilaahay idmo. Shalay waxaan dhageystay gabar Ridwaan Isaaq la soo hadlaysay oo kasoo hadlaysa weliba banaanka wadanka kasoo hadlaysa, oo leh: "Nin baan rabaa inaan ciddeyda uga go-o, nin ayaan waxaan rabaa inaan uga go-o ciddeydii. Ninkaa waan isguursanay, waan ismeherxadnay." Iyadoo weliba laleeyahay naa ninkan iska daa, ha guursani ninkan. Macnaha dadkeeda gabadha waxay jireen dhammaan inta badan dibadda ayay jiraan. "Nin Afrika jooga ha guursan, annagaa siinayna nin fiican oo saana oo kaas." Iyadana ninkaasi uga dhigtaba, ninkaas ayay ka heshay. Marka ninkii waaba laismeherxaday, waana laisguursaday. Ugu dambeyntii dadkii oo raalli ka aheen, ninkii oon gabadha cidda ka doonanin ayaa laisguursaday. Waa laisguursaday, ayadu waa iska noqotay dabcan. In muddo badan waxay tiri dhiga hadal, nin xunay guursatay, nin saanay guursatay, bataatanba ma rabno, habaar iyo duca mid dooro. Aniguna waxaan maanta go-aansaday, bay tiri, inaan waalidkayga ama ciddeyda ama faamiligayga aan ka go-o, aana u go-o ninkaas. Wallaahi gabdho badan oo sidaas sameeyey oo reerahoodii uga soo go-ay nin ee waxaa jira meel cidlaa kusoo dhacay. Waxaa la yidhi ri walbaana shishace is saarto ayaa lagu gowracaa. Shishac waxaa la dhahaa geed baadiyaha ka shishac waxaa la dhahaa meesha saan u maleynayo haddana qaldayn, xoolaha markii oo la qalo, markii neefka markii la bireeyo baadiyaha waxaa jira geedo oo la kor saaro. Wallaahi inay shishac meesha tahaa u maleyna aniga. Marka yacni meel walba oo is dhigto ayaa lagugu qalayaa. Nin walbaahuna laga yaabee nin fiican inuu jiro, nin jacaylka uu sax ka yahay oo gabadhan daacad u jecel inuu yahay, waa macquul. Laakiin anigu waxaan idin dhihi lahaa, ku dhiiranina. Si kastoo ninkaa u fiican yahay inaad reerkaa uga go-do, ha ku dhiiran, sharaf iyo qiimo ma yeelanaysid. Ninkaasna inta uu ama meeshaa rabo uu kugu tagayo ama ma arkino uu yacni dantuu laha uu gaarayo, wuxuu ku leeyahay: "Macaanto, xabiibi, indhaa adiga ahayn melihi, adduunka haddaan joogo waxaa adiga kugu doorsana maba jiraan." Gabdhahan intaas haddii la dhaho inta badan caloosha kasoo dhaceysa. Marka waxaan ku dhihi lahaa oon kugu waanin lahaa gabar walba iyo weliba gabadhaas intaba, waxaan dhihi lahaa inaadan reerkaaga aadan uga go-inin. Gabdhaha badan ee reerahoodii ka go-ay ee silac iyo rafaadka maray ee maanta gabar waxaaba jirta ciddeedii ka go-day, ciddeedii bay ka tagta, nin bay raacday. Ninkii markuu meel geysto ayaan qabay ayuuba gurigii ee iyadu deganeed guri kamid a qeyb kamid ah oo naa kale soo degsaday. Markay tiri: "Maxaa saan u samaysan?" Wuxuu yiri: "Maxaa saan u samaysay? Adna anaa kuba, iyadana anaa qabee, ma aayar u deganaatid? Maxaa kaa qaldan? Aayar maad u deganaatid?" Kuwaa waxay ku qancaan wax lagu sameeye aduu kaala sheeg in gurigooda ninkiioo naag qaba oo isla gurigii naagta uu keensado. Kuwaa ku qancaya bahdilka intaas la eg iyo liidashada intaas la eg. Qofku ama gabadhu waxay sharaf iyo qiimo ku leedahay in reerkeeda loogu soo fadhiisto, in laga soo doonto, in marka gabadha loo soo doonto si sharaf leh oo qiimo leh oo dad waaweyn iyo qabiil iyo dad ay gabadha kala guursadaan. Gabadhaas si kastuu ninka ugu xumaado weligiisma sharaf dhaceedo, sharaf iyo qiimo yeelanaysa. Ninka waa xumaa karaa, laakiin shala markaa meel cidlaa ka raacday, waddo cidlaa ka raacday, maanta markuu danta asaga uu leeyahay uu gaaro ama gabar kaa qurux badan uu arko ama uu is yiri alleeleh naagtan ka danayso, wallaahi adiga niyad jabay kuu tahay. Waalidkaa agtiisana waxaad ka noqonaysa qofaan sharaf iyo qiimo lahayn. Dad kale iskaba dhaafe, waalidkaa adiga ku dhalay agtiisa waxaa ka noqonaysa qofaan sharaf lahayn. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, isqiimo tirinina, ha iska dhignina waxaan qiimo lahayn. Ninka ma rabta ahaa, haddaaba nin rabtiyaa kuu diidayo, reerkaaga u keenso. Haddii laguu diido oo in badan aad tiraahdo ninkan macnaha dhaqankiisa iyo wax lagu diiday isan wax adiga kuu muuqda aysan ahayn, qofka waxaa laga yaabaa in qabiil lagu diidayo uusan xumayn, uusan xumaan lahayn. Haddana adiga markasta kuma wanaagsana in qof waalidkaaga aysan rabin inaad guur la gasho, kuma fiicno. Waayo waxaan waa guur, waa nolol adiga aad gelayso, waa mustaqbalkaagii iyo meeshii maaragta adigu aad noloshaada u goysa waaye. Ma fahanteen?
Waxaan garanayaa ama waxaaba aniga dad iigu dhow gabdho nimankay shukaansadeen, niman qofka tilmaamo lagu raacaa jiro oo qofka maasha Allah u dhammaystiran, niman tilmaamahaas u dhammaystirnaayeen. Hadday tahay sida gabdhuhu inay jecel yihiin inaan naag lahayn oo naag aan lahayn, hadday tahay sida nin mas-uula oo kaaliska arag xoolo haysta, hadday tahay akhlaaq iyo qurux iyo intaba isku leh, maalintay in badan intay isshukaansadeen, isjeclaadeen, isla meel dhigeen inay isguursadaan ay qorsheeyeen, waalidkii dhalay oo yiri maya, isma guursanaysaan. Bal qaarkood la yiri haddaad ninkaas noo keento qoortaa u dheeraynaynaa. Qaarkood la yiri ninka aa wadaa wuxuu kasoo jeedaa qabiilkii waalidkeena dilay. Niyad jab. Adiga marka si kastoo ninkan u jeceshahay, si kastood ogtin wuxuu la leeyahay, si kastood ogtin uu ku jecel yahay, markaad waalidka kasoo go'do, horta waxaani waa guuro. Dee waa meel aad rabta inaad nolol iyo reer iyo ilmo iyo wax aa ka samaystaa rabtaa. Adoo habaaran marka inaad gasho ma fiicna. Adoo habaaran ha gelin. Waalidkaaga raalli kaa ahayn ha gelin. Qofka waalidkaaga kuu dooro maanta hadduu ku xumeeyo ma sharaf dhacaysid. Qofka si sharaf la kuu soo doontay oo waalidkaaga kaa soo doontay haddii uu ku xumeeyana ma sharaf dhacaysid. Laakiin shalay waalidka ayaad ku hor dhaqaaqday. Waxaa jiraan gabdhaha qaar ee waalidiintoodu ay ku dhaartaan, ay dhahaan heblaaya heblaayo meeshaas ma dhigayso, heblaayo waxa waaye meeshay waalidkaas uga taalana cajiib aadan maley karin. Ee maalin dambe la yiraah oday gabadhaad uur bay leedahay ama nin baa maharxaday, aabbahaas muxuu dareemi karaa? Dhulkaa la go-aaya. Yacni siduu gabadhiis ugu weyneed iyo sida uu gabadhiisa qiimaheeda u yaqaanay iyo waxa maanta hoosta kasoo galay. Haye, marka gabdhow ha issharaf, ha isqiimo tirinina, hana iska dhigin qofaan qiimo leh, ha iska dhigin. Adduunkuna waxa waaye horta jacaylku waa wax jiro, waa wax anigu kolley jacayl fara badan oo isoo indhatira horta ma soo arkino. Maalintii shukaansi iyo nin aan lahaas ha iigu horreydaba ninkan guursada Ilaahay subxaana watacaala ii wanaajiyey, ii maceeyey, ilaa haddana aan la noolahay. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxaana dadka wax dhegaystaa, wax akhriya. Markaan yaraa ondhuucishaa waxaan akhri jiray buugaagta ka sheekeyda qisooyinka. Qisooyinka inta badan waxay u badnaa jiray markaan dhuucishahay inaan akhri jiray jacayl, gabar iyo wiil isxumeeyey. Inta badan buugaagta kasoo baxda Xamar oo jacaylka iyo waxaas ah waxay u badnaa jireen qisooyinkooda Xamar iyo Qoryooley, Xamar iyo Qoryooley, Qoryooley iyo Marko, meel heblaay iyo adiga Xamar iyo meel kale, dad kasoo kala jeeda ayaa isjeclaanaya, sida saxariir iyo dhiba isku maraaya. Waxaas dhan waan akhri jiray, haddana waa dhegeysan jiray. Idaacadahana waxaa jiri jiray sheekooyin jacayl ah oo maaragtay qisooyin xanuunbu dad soo maray ah oo laga soo daba dhegeysan jiray. Marka saa u dhegeysanaya inta waxaa saameyn ugu yeeshay oo waa dareemi karaa inuu jacaylku wax jira yahay, uu xanuun badan yahay, uu dhib badan yahay, uu dadka qaar xiska ama xasuusta tiro, oo dadka qaar haddii qofkii jeclaayen ay waayaan ay qaar waashaan oo qaar ay basin. Subxaan Allah, waxaasoo dhan waa ogahay inuu wax jira yahay, laakiin asagoo wax jira ah haddana xiisahan waa dhammaan karaa berri, waayo qofkan si easy ah kusoo gashay. Ninaa waxay leeta kahor gabar xaday, gabaruu mahar xaday. Gabadhii markuu mahar xaday ayuu wuxuu sameeyey intay gabadhii isku dhaceen oo yidhi maanta naabax aase. Gabadhii inta nin kasoo carootay ee webiya u dhexeeya moogta meel webi ah, webigaasi sirac ay saxariir kusoo goyso, dad ayaa soo goysiiyey. Xataa webiga mid oo si kasta laiskaga goy karo sahlan ma uusan ahayn. Gabadhi aabeed iska soo aadi, aabeed wuxuu ninkii kusoo ceerihaa halkan ii joog, saa imaan doone. Nin baadii joogo, xoolo haysto, naag wanaagsan oo haba soo xaday reerkiisii iyo ilmihii reerkiisii iyo xoolihiisii kusoo dhaqaysay ahayd. Markuu ayaan joogo wuxuu ogaaday inuusan gabadhii ka maarmeynin, inuusan gabadhii ka maarmeynin ayuu ogaaday. Wuu ka daba tegay aabihii, u tegay. Kiilo dahaba waa inaad ii keentaa uu yiri. Kiilo dahaba waa inaad ii keentaa ayuu yiri. Kiiladii dahabka ahayd adiga suu usoo raadinaya waa uu keena. Markuu keena gabadhiyaa lagu soo daray. Webigii markuu goynayay gabadhi duudkuu saara, wuxuu yidhi wallaahi inaad dheeldheel meeshan aadan rabin oo kiilo dahabaan kaasoo bixiyey. Yacni gabadha marka sharaf iyo qiimo maarata loo soo yeelo, markaan duudkiisoo biyihii ku dhex marsiiyaa la dhahay no qiimo iyo sharaf ayaa shalan ayadoo keligeedu soo diray inay ku dhimato in lagu dhex qabso shaqiisa isaga ma ahayn.
Ilaa ragaa goynayo meesha maaragtay doomaha iyo wax lagu goynayo intaba saa wata, ragaa wata, inkastoo doomo fiican aysan lahayn aa la dhaha meeshaas markaas. Marka gabar walba waxaan leeyahay isqiimo tirin, qiimo isu yeel, wanaag sharaf isku yeel. Waxaa waalidkaa raalli kaaga ahayn ha raacin, waxa waalidkaaga raalli ka ahayn ha gelin. Waxaa gelaysaa waa guur, waa nolosha aad aragtay ama aada maqashay ee adduunka. Waxa waaye qofkii Ilaah waalid ka dhigo, haddii ka waran ilmo inta Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kugu dhajiyo. Waxaan aqaanaa dhowr family oo waxaan aqaanaa isguursadeen. Markay isguursanayaan waalid raalli kama ahayn. Qofka mid markuu qofkiisa ceshan waayo waa laisku habaaray. Ilaa laba qof isjecel oo balaayo indhaha istustay oo la kala celi karin markii la arko, laysuna rabin, ama gabadhii ninkii ceshan waayo ama wiilkii ceshan waayo, waaba laisku habaaray. Maxaa lagu habaaray mataqaan? Waxaan biye waxaan kaadi ahayn ha dhalinina la yiri, waxaan kaadi ahayn haba dhalinin ayaa la dhahay. Juc waa lasoo taagan yahay adee sadaabtina wax la dhalay ma jirto. Gabar kale waan garanayo, waxay igu tiri nin baan isjeclaanay, waan isguursanay, waa lasu kaana habaar, annagana aadna waan isku jeclaynay tiri. Waxaana lagu habaaray Ilaahay cunug cunug idiinma gaarsiiyo, cunug cunug idiinma gaaro, hadda maanta cunug dhashay cunug kale idiinma gaaro. Macnaha laba cunug inay ismaba isu sukiin gaartaba, cunugaa la dhalaa, kii kale markii la dhalo ama kii dambe ama kii hore midaa dhimanaa, mid kalaa la dhalaa, midaa dhimanaa. Waxay tiri saddex iyo afar markaan marayno aan waxaan iri anugu walaalow macaanow saan kuma jiri karno, anagoo isjecel oo isku oynina isfurnayay tiri. Maalintaas kadib asagiina naagu guursada, waa dhalay, iyada nin bay guursatay, waa dhashay, khalaas. Marka waxaana waa guur, waa noloshaadii dhan waaye, wax iisiya maahan, wax iisiya maahan. Marka gabar walba waxaan leeyahay meesha aad gelays ka fiirso, si kasta oo jacayl kuu haayo isxakamee, isxakamee. Berri ka maalinto ninkan kaa dhaqaaq inteed aadi oo shalal ku gacan sayrtay, yaa intee aadi? Ma taqaanid meelaad aado. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo ka dhashay dad magac iyo sharaf leh. Magac iyo sharaf markaan kuleeyahay dee waa dad muxtaramiinahoo ahludiinahoo la yaqaano. Maantana haddii gabadhooda qof soo jeclaado, yacni diintii wanaageeda yaqaano, aaba xoolama haysto iyo waa ree hebel aan ugu diideynina siinaya. Haye, nin markaas ay isleedahay ninkan haddaad keensto laguma siinaayo ayay ka daba oroday. Naa ninka waa lagu siinaahe, marow ka daba orodow soo xirto, wax walba ka samaysto, ku xiran tahay, kasoo noqo yeelime. Haye, dhulku ku jiidaa, waxa oo ma haystuu leeyahay, meel xun uu deganaa oo dejinayaa. Qaarkood waxaa loogu tegay iyagoo meel aan u qalmin oo munaasab u ahayn oo naftoodaba aan u qalmin, iyagoo maaragta ku nool, dadkoodiina ay dad tujaariyana yihiin, magaalada kala degan, iyadaa dhulkas dhigtay. Beri ka maalin markuu silciyana iyadoo rafaadsan cunug sida ay kasoo cararaya haddana. Marka gabar walba waxaan leeyahay dhulka ha is dhigin, hana isliidin. Qofka aad gelaysana waa noloshaad meeshaad ku duugi lahayd meeshaan dhane. Qof fiican ha noqdo, qof cunse ha noqdee, waalidkaa uga dambeey, waalidkaaga u keenso. Qof nin bili-aadan waalidka gabaray ha uga go-in, waa iga talo. Waa qofka markuu adduunka joogo oo ayaan adduunka saaraado oo aqli yeesho, wax badanoo maaragta adig aada ogeyn ogyahay uusa arkayaa. Niman badanaa jiro gabdho masaakiina cidood uga soo go-aan, iyagana ka dhaqaaqeen. Ma fahanteen? Sidaas midda kale waxaa jirta si sahlan gabadha hadda Nairobi oo kale gabdhaha waa lagu rafaadiyaa. Way imaanayaan, ciday shaqo u noqo ay u shaqeynayaan. Naag Soomaali ah ayaa gabar Soomaali ah oo walaasheed ah ayay banaanka u saareysaa. Maalin dhaweed shala miye daraad waxaan dhegeysanaya gabar la yiraa Nafiso Family, Nafiso Family Channel. Gabadhaas la dhaho waa gabar maasha Allah youtuberada wanaagsan, ayaa waxay ka soo dayneysay ama ay ka sheekeyneysay gabar banaanka loo saaray Nairobi dhexe. Marka waxay tiri Nairobi way halowday, Nairobi way halowday ayay tiri. Nairobi anigaan kaasoo hor fadhiyada ka hor ayaa waxaa iga soo martay qiso. Anigu dee shaqo kuma aana imaano, anoo shaqeyna ma aana imaan, anoo naag la qabo xaasaho cunug ugu horey wataan imid. Aniga ruuxadeedaaba qiso iga soo marto. Nairobi mahmaahyo ayay leedahay. Mahmaahyadaas waxay tahay Derbi Nairobi iyo dad Nairobiba ka carar, ha isku aaminin. Marka gabdhaha markay rafaadkaas arkaan oo intay cid u shaqo galaan la ciirsho ama guriga ay naago ka saarto, ninka nin ugu sokeey ee yiraa waa ku raba, way iska raacayaan, way iska raacayaan. Hadda gabadha habeen hore arkayay Daar Cali Sumeen usaareedo leh, cunugaa nin igu inkiray, anoo Nairobi rafaasano, ciddii aan la joogo isoo ceershay. War si kastoo laguu soo ceersho, si kasta oo laguu soo ceeriyo oo maaragtay, maasha Allah, gabar yar oo maalin hore aan dhegeysanayay waxay ahayd iyadoon family haysan, cid mar u tag shaqee, cid mar u tag shaqee, cid mar u tag shaqee. Maanta maasha Allah gabar nool oo hooyadeed iyo aabaheed inkastay dhinteen ka wada hormareen, gabar nool oo maanta shaqaysanaysa oo iyadu meel degan ay noqoto. Nin iskuma aysan aaminin, isma aysan bahdilin, dhulka iskuma aysan jiidin. Marka gabdhow, duruufta waa laga gudbaa, dhibka iyo fakriga iyo waxyaabaha markaas kusoo marana dadku uma sinna. Waxaa laga yaabaa qofka ku ceyriyo gurigiis kaa saara saqa dhexe, qofku qof ugu dhow inuu qof wanaagsan yahay ayaa laga yaabaa. Marka ha isdhihin banaankaa taagantahee, bal maxaa la dhihi jiray, meelaad qabow ka gasho sow doonaba ha ahaadee gal, ha isdhihin, ma fiicna. Ninka aragtan iska guurso ma aha sheekadu. Ninku waa inuu nin fiican oo mustaqbal inuu yahay, nin walba layskama guursado. Hadda kahor waxaan arkay gabar isbitaal anoo jooga, gabar yaray wadataa, way ka xanuunsan tahay. Waxaan iri, gabadha makaa xanuunsan tahay? Haa, way iga xanuunsan tahay tiriyo. Gabadha waxay ahayd gabar iyada dhan caburs. Qof markuu caburs waxa ku dareemi markaad salaanto oo aad kula hadlo, wax alla wixii ku jiro kugu soo faraqa sida inuu ku yaqaano, mana ku yaqaano adiga. Gabadhaas marka waxay tiri, wadankan ka imid waqti ka hor, waa shaqeeyaa, shaah iyo waxbaan kariyaa, ilmaan kasoo tagtay lix caruura oo leegu furan, hooyadii uga soo tegay, biil baan u diraayay. Nin baan isbaranay, ninkii wuxuu yidhi, waxaan iyo shaaxan iyo waxa ay karinaysid waaba kaa xareynayaa, waxaad noqonay adiga lix cunoo kasoo tagatay, lix cunoo kasoo tagatay. Inuu nin waa ku xareynaa ku dhaho oo markaas uu ku xareysto adoo keligaa ah, wax sahlan ma ahan. Ilmaha kasoo tagatay, waalida uga tagtay, waa shaqeynaysay sidaada iyo kartidaada adoo shaqeysana qofka hadaa la heshiinaysa. Haa, wixii bay run moodee, wuu xareystay, gurigow dejistee. Markuu ayaan la joog, gabadhii walac waaba ka dhuuntay ninkii, cirka ciidadu meel ugala ma aragtay. Shaqadeedu waa kala kacday, gabadhii waa laga dhuuntay, uuray leedahay. Silac iyo rafaad dheer kadib cunugii dhashay, lacagtii ku dhashay iyo lacagtii ayaan ku jirta waa loo soo ururshay. Sanad gabadhiioo jirta ood wax 6 bilood jira moodo ayay haysataa. Dhakhtarkii waxay tirahdaa, dhakhtarka markaan ka baxsho oon daweeyo waa jirantii, marka ii reysato hooyaday baan u dhiibayaa. Haddana haddii kowaan shaqadii, shaaxii, miisaskii, adduunkii aan kala tuuray aan isku raadinayaa mar kale. Gabdhuhu waa iska masaakiin, marka nin antuu wax u sheego ee run u malaynayaan. Marka ma fiicin adoo shaqaysanaya haddaa ilmo kas tagto oo aad tahay qof soo shaqo tegay, waxaa raba ilmahaaga inaad meel kasoo saarto, ina ilmahaagi meelaa beri ka maal ku nooleysan karto horta aad iska soo saarto. Maayo nin kasta waa kusoo haweysanaa inaad tiraa haye ma ahan, wax fiicanna maahan. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, meel bay joogaan, Ilaahay xaq ha idin tuso, guurkana Allah ha idin qurxiyo. Ninkaa ku degi lahayd ee mustaqbalka noloshaada u qalman Allah kugu aadiyo. Wiil walbana sidoo kale waxaan leeyahay, gabar fiican Allah ku aadiyo. Hadda wiil xalay comment aan aqrinayay ku jiray ee ahay wiil haysta cunug hooyo la-aan camal ah, cunugaas ninkaasba hooyaa u dhashay, gabar baa u dhashay cunuga, maka halawday mise kale ka noqotay, ma u tuurtay? Ilaa naaga ilmahooda tuuro ayaa jireen, naaga ilmahooda tuura ayaa jira. Wallaahi dadka qaar waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, hooyin waxay leeyihiin, wallaahi bilaahi hooyo cunugeeda tuure ma jirto. Anaa aqaana, anaa waxaan aqaanaa naag gabar bay dhashay, ninkaa markay gabadha u dhalaysay iyadoo waxba dhexaaba la haysan ayay ninkan guursatay. Ninku naag wuu qabay, nin meel degan oo xaas family ahuu ahaa, ayaduna ninkaanay guursatay soo ma meel ayaa maaragtay la dejiyey. Gabadhii waa la hayn waaye. Markii la hayn waayo oo buuq iyo burburan ay keentay, waa laysfura, uuray leedahay, uurkaa leedahay, wax kugu siinaa meeshaa deganaa saan yeel. Waxay tiri, maalintan dhalo fartan kuu saaraya. Gabadhii maalintay dhashay farta u saartay. Markii la yiri maxaa saa u sameynayn, waxay tiri, uurka u dhibtee dhibkii kuma dhibaysay, qabso. Beri ka maal iyadoo u oynaysa, Ilaahay indhaheedana wuu saara mar kale, iyadoo gabadheedii inta u timid ka carartay lama taqaan u oynaysana, Ilaahay indhahaas anigu ii saaray. Marka ma fiicna in ilmaha aad tuurto ama xaq laga galo. Waxaan arkayoo kale maalin dhaweyd comment meel aan ka dhageysanayay, ka akrinayay, wiil dhahaya 32 sanaan jiraa, aabbahay maalintuu hooyaday guursaday ayuu inta xanuun ku tallaalo hooyaday oo haddana ku inkiray cunugii oo yiri maba dhalinba.
Cunugii aniguna xanuunkiiban hooyaday ka dhaxlay oo aan yacni dee xanuunkaan daawa la ogeyn maaragta, xanuunkaa la noolahay. Sidoo kale hooyaday 32 sano kadib uu isoo raadsanaa, wuxuu ileeyahay: "Aabba, raali noqo, waa anaa ku dhalay, maanta waa kuu baahanahay, isaacidee," uu leeyahay. Ilmuhu xaq ma laha miya? Waalidka xaq waa leeyahay, waa la ogyahay, laakiin ilmuhu iyagu may xaq lahayn? Xaqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin. Ilmaha in xaqooda laga soo baxo, markaas kadib adiga xaqa ay kasoo baxaan waayo. Cumar bin Khadaab Allah ayaa raali alla ka noqda, waxaa u yimid wiil iyo aabihiis dacweyaha u yimaadeen. Markay u yimaadeen ayaa wuxuu yiri odayga, wuxuu ku yiri Cumar bin Khadaabow, ninkan ujeedaa uu igu caasiyey, waa caasi, uu yiri. Markaasuu yiri: "Wiilyahow, maxaad ugu caasisay waalidkaa?" Cumar bin amiirka muminiintow, ilmuhu xaq ma leeyihiin, ayuu yiri. Soo yiri: "Haa, xaqay leeyihin." Xaa kamid a xaqay leeyihin? Waxaa kamid a in marka hore hooyo fiican loo dooro, in magac fiican loo bixiyo, waxaasoo dhan in Ilaahay la baro. Midna iima sameyn uu aabahay. Naag fiican igama dhalan, addoonu iga dhalay. Magac fiican iima bixin oo Juclaan magac la dhahay, Xaruulwaalo ii baxshay. Weligiisna ximo uusan barin. Odayaa lagu jeesto, waxaa la dameerkaa reeradiis ma u malays aa lagu yiri. Marka ilmaha waxaa hadda kusoo daray clipkeena waxay tahay: ilmaa dhalaysaa, waalidaad noqonaysaa, ilma habaaran iyo adigiyo habaaran waxba ma galaan. Marka gabar walba waxaan leeyahay, ninka aad guursanayso nin raalli laga yahay oo waalidka kugu og yihiin ha noqdo, ama ha laguu keeno ama keensan, laakiin raalli ha lagaga noqdo. Laakiin nimaan raalli lagaaga ahayn oo waalidka kula rabin, reerkaaga ha uga go-in. Waa talo iyo waano guud waaye haddii Ilaahay idmo. Waxaa leeyahay mar kale muuqaalka labaad waaye. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.